Buu Ilaahay gaar u leeyahay. Waa cirka, waa dhulka, waa Nebi Maxamed, waa Bureeqa. Bale markii gaalada ay isqabteen, uu Nebigu jihaadka galay calayhi salaatu wasalaam, uu ku soo guulaystay, uu soo galay buurtii reer Banu Israa'iil ee qoollaydu masaxaysay, ee caaradu fuushay, ee gaaladu iswaarka ka qabatay, ee gaalku Ilaahay wuu qirsan yahay laakiin Nebigu diidan yahay, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala buu yidhi: "Baleeg, waxba kuma samayn kartid." Eeg, waxaasoo tignika hareeri baa lagala maray. Markaa gaalkii wuxuu yidhi: "Gacantaadin ku qabano sida gabadha soo kale ama maxbuuskoo kale aan yurubtooka iska duubno." Ilaahay suuraddan buu kusoo dejiyey: Bismi illaahi raxmaani raxiim. Yaasiin walqur'aan alxakiim, innaka lamina almursaliin calaa siraatil mustaqiim. Tanziilu casiisu raxiim. Litundira qowman maa undira aabaahum fahum qaafiluun. Laqad xaqa qawlu calaa aktarihim fahum laa yuuminuun. Anaa waaxida oo Ilaahaya, nuurkaygaana gaaladan waxba kuma samayn karaan. Waxaa laga yeelay litundira qowman maa undira aabaahum fahum qaafiluun. Laqad xaqa qawlu calaa aktarihim fahum laa yuuminuuna. Innaa jacalnaa fii acnaaqihim aqlaalan fahiya ila adqaani fahum wajacalnaa dahbaaba laga saaray. Wajacalnaa min bayna aydiihim sadan wa min khalfihim sadan faaqshaynaahum fahum laa yubsiruun.